Ilaahey rasuulu Muxammadin, Muxamed rasuulkiisa waay. Ilaahay ma asigaa rasuulka soo diray mase Muxamed aa la soo diray? Aan isweyddiinne. Macnaheedu waxay noqonaysaa Allaahu Ilaahey rasuulu Muxammadin, Muxamed rasuulkiisa waay. Laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah. Waxaana waaya macnuhu laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullaahi waa. Ilaah kale ma jiro, Muxamedna waa rasuulkii Ilaahay waay. Macnuhu saasay ahaayeen. Waa la dabarogo, mudaafu ilayhigii ayaa hore la marsay. Rasuulullaahi ma hayno. Rasuulu iyo Allaahi waa mudaaf iyo mudaafu ilayhi, waa isku idaafnaayeen. Mudaafu ilayhigiyaa hore la dhigay, mudaafkiyaa lagu xijiyey. Bal u fiirso meesha xaa ku yaal laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah. Meeshii laga rabay allaahu Ilaahey rasuulu Muxammadin haray maanaa ku qoray. Fiirsha bal calanka calamu tawxiidoo idiin xirraay waxaasaa ku qorana. Ma beenaa mase waa diin waxaa laydiin sheegaya? Been cad aan laydiin sheega. War ka beri noqdhe, Ilaahay xusiis dheh, beentaas how dhegdhegine. Diinta Ilaahay difaacda ee diinta Ilaahay ku tacalluqa oo waxaas run yaan loo qabin. Anugu waa gebagebeeyo, waxaan ku gebagebeeyey wixii la sheegaaba hadday been yihiin oo calanka dhammoo calanka raaya tawxiidna la dhahaaba ay beentaas lagu soo qoray. Anugu war waa gebagabey, war ma ila gebagabaysay? U jeesdha Ilaahay xigtee, beentaan ka Hera, ka Hera beentaas. Ilmihiinnana yaan laydinka salfane, beentaas ka ilaaliya iyo wixii lamida. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dembi kama wada tegi karee, ii sheegow dhahay. Markaasuu yidhi been iska ilaali. Marba haddaa ahlu tawxiid noqoto, been iska ilaali, baasha beenta la yidhaha iska dhowr. Waayahou yidhi. Ninka waa xisaabtan yihin. Wuxuu yidhi haddaad muslim wax ka sheegto, kama sheegin aad tidhaa walleen been maahan. Minaadna salaad dukan waa dukana aad tidhaa been walleen maahan. Maal islaameed minaad qaadatoo ma qaadin tidhaa been walleen maahan. Minaad sinaysato ma sinaysan aad tidhaa walleen been maahan. Waa soo laabtay. Wuxuu yidhi rasuul al waxaan ogaaday dembiyoo dhammuba inuu beenta ku aruursan yahay. Marka anugu waa muslimo uu yidhi, waxa kalene waa ka imid dhammaan. Qofka beenlowgaa Ilaahaa lacnaday. Aayadda qur'aankaa kuu sheegaysa alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Kuwa beenta sheega Ilaahaa lacnaday, kuwa gaaladaa Ilaahaa lacnaday, kuwa daalimiinta oo dulmiga diinta ku sameeya Ilaahaa lacnaday. Maadaama beenlow Ilaahay lacnaday, rasuulkuna yidhi dembika ugu weyn ood iska ilaalisaa waa beenta. Horta beenta baasha la yidhaahaan iska ilaalinno. Waxaa isweyddiin leh hadda maxaa nalagula dhaqmaay? Been maa nalagula dhaqmaay mase rumaa nalagula dhaqmaay? Aroo sheega, beenaa nalagula dhaqmaay. Inay been tahay waxaa kaaga daliila calankan waxaa ku qoran. Fiirsha idinkoo run sheegaaya bal.